Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa dhallinyarada gobolka Sanaag galaabnimadii shalay u qabatay tartanka orodka 5ta kilomitir, kaasi oo loogu magacdaray tartanka dhiirigelinta iyo isdhexgalka dhallinyarada gobolka Sanaaga. Waxaana tartankaasi oo ay ka qayb qaadanayeen dhallinyaro tiro badani shantoodii ugu horreeyey halkaasi wasaaraddu ku guddoonsiisay abaalmarino isugu jira lacag, bilado iyo weliba koobab. Munaasibadaasi orodka ahaydna waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha heer qaran iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Sanaaga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud Mustafe Maxamed Jibriil iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaag Muusediin Saalax Cismaan iyo weliba mas-uul kale oo ka tirsan wasaaraddaasi.
Anoo ku hadlaya afka xidhiidhka orodada ama ciyaaraha fudud ee gobolka Sanaag, halka waxay ku qabanaysaa wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud tartankii orodada 5ta kilomitir. Halka waxaynala joogaa agaasime waaxidkii waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Cadiid Yaasiin, guddoomiyihii orodada ama xidhiidhka ciyaaraha fudud Maxamed, isuduwihii dhalinta iyo ciyaaraha gobolka, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta gobolka Sanaag Axmed Khaldaan.
Maanta waxaynu halkan ku furaynaa orodkii 5ta kilomitir ahaa, waxaana inoo wada hawshaa wasaaradda iyo xidhiidhka. Waxaana maanta inala jooga halkan oo ciyaarta inoo keenay agaasimihii waaxda ciyaaraha iyo guddoomiyihii xidhiidhka ciyaaraha fudud. Waa idinku soo dhoweynaynaa. 5ta kilomitir waxa weeyaan dhiirigelinta dhallinyarada inay orodada ay galaan.
Oo halka kan maanta ku qabanaya tartan ka orodka 5ta kilomitira, kaasoo gobolladoo dhan ay ka hirgelinayso wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha magaalada Ceerigaabo. Waxayna ka turjumaysaa taasi dardargelinta wasaaraddu ay ka wado xagga cayaaraha. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee wasaaraddaasi Maxamed Xasan Negeeye oo halkaasi ka sheegay inuu tartankani ahaan doono mid joogta.
Runtii ka xidhiidh ahaan annagu aad baan runtii ugu faraxsanahay inaannu ka qabanno tartan 5 kilomitira oo lagu dhiirinayo, lagu dhiirigeliyo dhalinyarada gobolka Sanaag ee runtii gobolkani Ceerigaabo. Waxaana runtii taas nagu taageertay oo nu berber istaagay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii siyaasad ahaan hogaamisa xidhiidhada kala duwan. Markana noqon mayso markii koowaad ee halkan tartan laga qabto. Tartankani biidnillaahi kariim wuxuu noqon doonaa mid sannad kasta ka dhaca gobolka Sanaag oo joogta. Waxaanan ka rajaynayaa dadka maalqabeennada ee reer Sanaag iyo ganacsatada inay dhiirigeliyaan dhallinyaradooda.
Sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaannu ka fulinno tartanka orodka ah ee 5ta kilomitir ah oo loogu magac daray tartanka isdhexgalka dhallinyarada gobolka Sanaag. Ma aha mid gobolkan oo keliya laga fulinayo, waa mid gobollada dalka oo dhan laga fulinayo. Waxaannu ka soo fulinnay 17-kii bisha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maanta waxaynu ka fulinaynaa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waa qorshaha wasaaradda oo ay qorshaysay inay sannad walba gobollada ka fuliso tartamo kubad cag ah iyo orodo. Waa siyaasadda wasiirkayga wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu nagu hagayo oo isagana mahad ballaadhan aan uga jeedinayno. Hana wanaagsan. Kharashka laga fulinayo waa kharashka miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waa cashuurtii dadweynaha. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Shanta kaalmood ee u horreeya ayaa abaalmarin la siin doonaa. Abaalmarintaasi waxay isugu jirtaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxay qaadan doonaan qofkiiba lacag, koob iyo bilad buu qaadan doonaa.
Orodyahankii kaalinta koowaad ka galay tartankaasi orodka ahaa ayaa Saab TV dareenkiisa ka waraystay.
Orodkii 5ta kilomitir ahaa waxaan galay kaalinta koowaad, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.